Wax badan waa idinkaga sheekaynay siyaasad iyo dad madaxoo ishaysta ama amni iyo arrimo dagaal, laakiin maanta waxaa rabaa waxaasoo dhan wax ka duwan inaan idinkaga sheekeeyo. Ramadaan wanaagsan ayaa idin leenahay. Muuqaalkan share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, aragtidaadana qaybtoosa nagula wadaagsadee u aragtaa sheekadan aan idinla wadaagi doonno markaad daawatid. Wiilkan dhallinyarada ah ee makaaniga ah ee gaadiidka ka shaqeeyo ee lacagta boqolaalka doolar ah midna gacanta ku haya ee tirinayo, qaarna ay gaariga u dul saaran yihiin, waxaa ka dhashay falcelin xoog leh muuqaalka oo soo duubay, waxaana laga bixiyey kommentiyadii ugu badnaa. Dumar badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isugu dareen ammaan, qaar nambaradu u qora oo ka codsada inuu soo waco, qaar weydiiye meesha uu ku nool yahay, iyo qaar kale oo ammaan siyaabo kala duwana ula duldhacay. 4000 oo qof ka badan ayaa aragtiyo ama commenti ka bixiyey oo 98% ay hablo yihiin. Dumarku badi waxay weydiinayaan halka uu ku nool yahay iyo sidoo kale nambarkiis. Qaarkood ayaaba telefoon nambarkooda ku qoray meel public ah si uu ninka ula soo xiriiro. Qaar kalena ammaan iyo sidoo kale inay tilmaam ka bixiyaan jirkiisa ayay ula duldhaceen. Sidoo kale waxaa share garaysa in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo la sheegay inay yihiin dumar oo ayagana dad kale asxaabtooda u diray si ay u weydiiyaan xiriirka ninkan. Baraha bulshada ayuu aad u haystaa, Soomaalidana rag badan ayaa ayagana dhankooda ka falceliyey, laakiin raggii halkan falcelinta ka bixiyey waxa ay weerar ku qaadeen hablihii ammaanta iyo sidoo kale bogaadinta ninkan u soo jeediyey. Dumarka waa lagu xantaa inay lacag jecel yihiin, laakiin tani waxay saameyn weyn ku yeelatay rag badan, inkastoo ay jiraan hablo badan oo shakhsiyadda qofka daneeya halkii ay lacag danayn lahaayeen, sababtoo ah lacagta waa wax la helo marna la waayo. Bal nala daabo qaybo ka mid a aragtiyadii iyo kommentiyadii laga bixiyey muuqaalka ninkan oo soo dhigay. Ilaa hadda si rasmiya looma ogo magaalada ama dalka uu ku nool yahay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah. Isaga kama qasno oo shaqadiisa ayuu wataa. Waa makaanig sida aad ka arkaysaan halka uu joogo iyo dharka uu gashan yahay, lacagta uu tirinayo oo ilaa 300,000 lagu qiyaaso. Waxaa jira rag badan oo lacag intaasi ka badan haysta iyo qaar wax ka agdhow ama ayadiiba haysta. Muuqaalkan sababta u soo duubay sidoo kale lama ogo, laakiin waxaa uun loo arkaa inay ka mid tahay waxyaabaha madadaalada ah ee muuqaalada dhallinyaradu ay duwaan ee baraha bulshada lasoo dhigo. TikTok waa meel ka mid ah halka ay ku kulmaan dhallinyarada ugu badan ee caalamka, muuqaalada lasoo dhigan ay aad u qarxaan ama daawasho badan laga helo. Sidoo kale waa hal ay ku badan yihiin dhallinyaradu, waxaana laysku dhaafsadaa aragtiyo, kaftanno. Qaar ayaa sidan oo kale madadaalo ku gudbiya, qaarna hal abuurkooda ayay dadku ugu faa'iideeyaan, kuwo kale ayaa ganacsi iyo horumar ka sameeya halkan, qaarna waxbarasho ayay kaga faa'iidaystaan, halka ay jiraan kuwo yar oo waxyaaba aan wanaagsanayn halkan ku soo bandhiga. Haddaba adiga na daawanayo, sidee u aragtaa wiilkan dhallinyarada ah ee shaqaysanaya ee lacagta tirsanaya iyo aragtiyada ay ka bixiyeen hablaha Soomaaliyeed ee dalabka u dirsanayo? Marka aad dhex wareegtay TikTok waxaad arkaysaa gabdho badan oo la leeyahay waxay dalab u dirsadeen wiilkan, isagana midkoodna uma soo jawaabin ilaa wakhtigan, oo ma jirto wax uu u galay comment ama reply oo ka bixiyey si uu ula hadlo. Waxaase hubanti ah inuu og yahay oo uu ku raaxaysanayo fariimaha iyo dalabka isdabajoogga ah ee ka imaanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Intaasi waa kaftan iyo sheeko. Waxaana doonaya inaan idinka soo duwo arrimihii siyaasadda iyo amniga, maadaama dalkeennii xaalad siyaasadeed oo adag oo ku jiro. Aragtidaada nala wadaag, fariintan asxaabtaada gaarsii. Waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan, nabad ku sooba.